Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran channelka Bidhaan. Maanta waxaan soo booqday garoomaha banooni lagu ciyaaro mid ka mid ah. Waxaan kula kulmay dhalinyaro footballers ah, qaarkoodna ay yihiin dad majaajilistayaal oo shactiro badan. Mwanzo ayaa ila joogo, waa agaasimaha channelka Mwanzo Funny. Waxaa ka heli kartaan waxyaalo aad u fara badan oo micnaha hadduu qosl yahay, hadduu micnaha waxyaalo badan baad ka heli doontaan insha Allah. Soo booqda asxaabtayda channelka, subscribe hala saaro. Sidoo kale waxaa ila jooga ninkan AK.
AK.
Asna waa nin shactiro badan oo micnaha waxyaalo badan xambaarsan. Mid walba waa dee su'aalaha maanta la weydiin rabaa. Diyaar u tihiin su'aalaha?
Diyaar waay, diyaar waay saaxiib.
Waa mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabaya horta ninka weyna Mwanzo aan ku bilaabaya, majaajilista weyn ee la joogo. Horta midda kale waan iiga mahadcelinaya maadaama dee intaan dhahay barnaamij baan leeyahay aad saa micnaha isoo adeecdeen ay igu maateen.
Isku leeyahay braa.
Waan iiga mahadcelinayaa.
Isku leeyahay.
Mwanzo, nin horta waxaa tahay nin micnaha YouTuber ah. Maxaa kuu dhiirigeliyay inaad micnaha YouTube aad furato, aad YouTube aad isticmaasho?
Horta marka hore waa ku salaamaya, waxaan ku salaamaya Qur'aan Kariimka. Tan labaad waxaa igu dhiirigeliyey mataqaanaa inaan YouTuber aan noqdo. Waxaan arkay bulshadii oo mataqaanaa dhalinyartii yareed, micnaha dadka ahaa mataqaanaa under 19, under 20 oo mataqaanaa YouTube iyo dhankaas isku fiicneen.
Sax, si fiican.
Marka waxaan go'aansaday mataqaanaa inaan mataqaanaa nin aan noqdo YouTuber ah oo mataqaanaa ayaga matalayo.
Maasha Allah, nin horta ra'yi aad u wanaagsan baa keentay. Ra'yigan wuu fiican yahay walaal, meesha ka soco. Haddii ifkaa lagu yahay walaal wuu dhaqaakiyo. Waxaan daawayaasha na daawanaya aan ka codsanaynaa qof walba micnaha walaalkiina ah oo rabo in micnaha YouTube lacag uu ka sameeyo in micnaha aad caawisaan.
Horumar u jeedo.
Haa, horumar u jeedo, haa, hore u soconayo. Sababtoo ah maxaa waaye, horta saa agtiinba dhalinyarta inta badan waxay barteen micnaha waxyaala aan munaasib ahayn, sida inay micnaha daroogo isticmaalaan, meelaha micnaha qaad ku cunaan, waqtigooda ay ku dhumiyaan, micnaha magaalada ay isku joogaan, qaarkood stress ay la waashaan. Marka laakiin haddii aa micnaha aad isku daydo in micnaha adoo 18 sano jirto mise ka yar in micnaha aad samayn karto lacag, haddana aad ka samayn karto social media aad ka samayn karto, oo waa arrin aad u wanaagsan. Waxaan weydiinaya AK. Horta adiga waxaa ka mid tahay nin micnaha channelka waxaa ka tirsan tahay asna sidoo kale Mwanzo Funny.
Yes.
Waxaana kulligeen team Manzo.
Waana Cameramanka waxaa waaye Mwanzo Funny, cameramankiisa waaye. Dhalinyartan horta aan la joogo qaarkood YouTuber waaye, waa jalayaal, waxay jilaan. Maanta micnaha waan soo raadiyey micnaha si aan ula kulmo, sababtoo ah inta badan waan ku xirnahay. Hadee maasha Allah ayagana iga aqbal micnaha inaan la kulmo.
Welcome, Welcome.
Ahaa asna waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo adi.
Soo daa saaxiib.
Maadaama hadee ninkan u dhahay micnaha aniga waxay u dhiirigelin camal arrimo uu sheegtay iyo wixii u noo sheegay, adi sida ahaan ugu kusoo gashay horta micnaha social media camal?
Hore marka hore waan ku salaamay. Salaam 114. Teeda kale waxaan kusoo galay ninkan anagoo iska joogno meesha, waxba aan garanaynin. Ninkan saaxiibkeena Manzo ayaa na soo gacan qabtay oo na soo garab qabtay. Wuu ku mahadsan yahay asagana.
Okay, Manzo, horta waxaa jira haddii maadaama haddii hadda social media ku dhex jirto haddana wax jirayso, caqabado fara badan ayaa jiraan dhan walbow. Marka inta micnaha waxaa samaynaysay caqabad micnaha kugu micnaha rafaadsaneed mise aan dhihi karo way dhib badan tahay, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah horta mataqaanaa anigoo niyadeyda ay degan tahay oo mar walba ogol, mar walba jecel mataqaanaa inaan wax soo saaro oo video aan sameeyo. Badanaa waxaa arki jiray asxaabteyda oo mataqaanaa aan niyadba u lahayn meesha aan niyadda u leeyahay.
Sax, group kula shaqeeya.
Mataqaanaa dad waxaa jiro mataqaanaa saaxiibo aad tihiin oo mar walba kula joogo oo dee waxaad mataqaanaa fikradaada aad keento kula qaadanayo. Horta ku mahadsan yahay walaalkii AK iyo asxaabtan dhan, waa team Manzo. Waxayna leeyihiin channelkan Som 48 TV. Ninkan igu horeeya waa ninkan ay leeyihiin Cabdullaahi AK, waa ninka keliya mataqaanaa marka aan usoo bandhigay fikradaasi iyo ogolaada oo
Dad badan aad soo dhex dhigtay, dadna micnaha way kugu qaadanayaan oo micnaha way kugu raacayaan, dadna micnaha ka hormaanayaan, sababtoo mucaarad waa lahaan kartaa, khasab waaye.
dadna way kugu
Sax waay, sax.
Sax.
Marka adii anigoo dadaala oo mataqaanaa oo jecel mataqaanaa mar walba inaan wax soo saaro, waxaa arki jiray dadkii oo mataqaanaa ii kala mashquula oo mid walba uu leeyahay nin naga daa waxaas, wax micno lama aha, waxaan mataqaanaa wax lagu daala ma aha.
Wax laga helayo ma laha.
Mid wuxuu ku dhahaa hooyo iyo aabbo ima ogola mataqaanaa inaan YouTuber aan noqdo oo mise YouTube aan galo mise video oo adduunyahan la dhaafto.
social media ka soo dhex muuqato,
Mataqaanaa caqabadahaas ay igu weynaayeen oo waxaan arko.
Marka ma jiraan wax micnaha dumar oo nala shaqeeyo oo wax nala soo jilaan?
Maya, ilaa hadda dumar ma helin.
Sax. Marka maxaa sababay in micnaha dumar ayna helin? Haddii maadaama dhalinyar baa tihiin oo aad u fara badan tihiin, haddana gabdho fara badan oo micnaha ayagana inay shaqo diyaar uga jiraan. Marka adi ahaan maxaad dhihi kartaa micnaha oo aad uga jaakartay in micnaha ay gabar ku shaqeynan?
Horta ani ahaanteyda kama jaakirin. Waxaan arkay mataqaanaa gabdho badan oo intaan face to face aan oga hortagay aan dhahay dee arrintaas jirto, mataqaanaa waxaan rabnaa inaan nagu soo biirtaan oo mataqaanaa youtuberyaal aan noo noqotaan oo mataqaanaa jiliinkana waxaad ka qaadataan oo waxaad nala jishaan. Kadibna dee waxay ku dhahayaan gabar walba oo tagto waxay leedahay ani hooyo iyo aabbo i daawanayo hadhow, ani walaala i dilaayo, ani saas adeer i daawanayo, hebelaa dibadda jiro i daawanayo. Mid walba wuxuu ku leeyahay mataqaanaa khiil uu kusoo dhiganayo, wuxuu ku leeyahay saas saas jirto, aniga mataqaanaa waxaan qaban kula qaban karo malaha, walaal waa ku mahadsan tahay.
Sax. Kani wuxuu ahaa Mwanzo. Mwanzo, waa mahadsan tahay. Waxaan ninkan aan ku wareegayaa. Horta magacaada?
Adaa mudan.
69.
69, welcome 69. Haddee live baa too maanta Bidhaan Media laga daawanaya, ma fahanti? Marka adigana bal maxaa horta ku caanta, maxaa ku caanbaxda horta?
Aniga waxaan kusoo caanbaxay ninkan walaalkeena Manzo Funny, anigoona wax u ogeen oo meelaha iska baloon dheelayo. Ayuu ii imaaday, fikrad waxay la imaaday youtuber ayaan noqonaynaa, wax jilaayaal ayaan suubinaynaa camal. Marka aniga midaas waan kusoo raacay.
Mataqaanaa jiliin.
Ninkana fikrad fiican ayuu i siiyey, haddeertana heerkana ka taagana.
Okay, magaciisa waxaan ku weydiinayaa, magacaas maxaa la?
69.
69. Magac la qaban karo, magac Soomaali maan 69 waa xisaab show.
Xisaab waa xisaab.
Magacaasa ku bixi, magacaasa ku bixi.
Magacaasi asxaabteeda Manzo Funny ay bixisay.
Manzo Funny ma ku bixi mise?
Naga bixin anaga Manzo.
Asxaabteeda Manzo ka tirsan.
Sax.
Ay, bes.
Daawadayaal, waxaa naga daawanaysaan waa channelka Bidhaan Media. Dee mar walbo micnaha waxaan diyaar u nahay inaan farxad gelino waxyaala micnaha iniga micnaha aan meesha tagnay. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar boqolaadbo, haddii micnaha channelkan aad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad tahay saaxiibka Bidhaan mid ku xiran mar walba daawo, ayadana waxaan kaa si micnaha naxariista kaaga codsanaynaa in micnaha aad noo sheegaraysaan walaalkaa kale gaarsiisu micnaha kula qoslo, farxaddana kula qaato. Waan sii gudbaana. Waxaan ninkan ay adi magacaada horta ku bilaabaysaa. Horta waa ninka ugu yar channelkan Mwanzo kana tirsan, ahna ninka micnaha ugu shactira badan, ugu kaftan badan, ugu shactira oo inta badan dadka qosiyo waay.
Waa kaftanka badan, ugu shactirada badan.
Haye.
Ani sida banaarta Muuse laa.
Sax, Muuse, haye.
Magaca aan ku magac dheeriyo Muuse waay, laakiin maadaama ninkan walaalkay Manzo Funny YouTube, sidii hadda rag saaxiibayaasheeda ay sheegeen, waxaan dheli jiray kubadaha. Sida adiga waxbarashada waan dhignaynay. Ninkan ayaa wuxuu dhahay waxaan inaan noqonaa rabnaa camal no YouTube aan subisano, aan wax jilno. Diyaar mutiin camal uuna soo watay nin saaxiibkeena waaye. Ninkan aan soo caanbixi waa kana meel fog ma jiro.
Hadee nin walba oo caana oo nin baa soo canbiyo, micnaha uu dhahaa uu soo canbixiyey. Wallahi hadii waxaa fiican tahay qof markuu soo canbixiyo dee social media uu keeno. Hadda maanta ani nima gelin jirin. Waxaan u arkay social media, waan soo raadiyay maanta. Halkan waa ku kala kulnay. Waa kadib maanta barnaamijka micnaha isla qabanayno. Beri nin kale oo youtuber oo aad u weyn oo dee aniga si weyn oo magaca maanta bulshada Soomaaliyeed ku leh baan ila kulmay, micnaha soo raadini. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada micnaha dadaalkan aa wadaan. Dee guusha waa gaaraysaan. Dee guushane micnaha waxay ku xiran tahay dadaalka bis aa muujisuun iyo micnaha dulqaad iyo samar ay ugu xiran tahay. Haddii aad samirtaan waa gaaraysaan ayaan leeyahay, hore ka socda. Anigana dee markaa aragtaan micnaha Mwanzo Funny, anigana waa arki doontaan insha Allah. Haddii waxyaalo badan oo micnaha waan nii soo wadnaa. Maanta kani waa hordhac, waxaan duubaynaa film aan duubaynaa insha Allah. Asna wuu soo bixi doonaa filmkaas, waa arki doontaan, raggana ka muuqan doonaan ayagana. Iyo radiyaa kala dhiman waraadii mahadli.
Ah, waa kan kale.
Oh, gentleman inta fadhiya, asna camera ma hayso.
Kaamiradu ka dhuumanaya kaamirada.
Koofiyada wataa inta soo gal.
Abtigay reexiro waa muu naga xishoodaa.
Xishoona waa malana xishoona. Yalla waa qariyo ninka.
Caadi waa.
Hay, hadal hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waxaa la Mudu Fani, waxaan ku magac dheerahay Mudu Ganey. Saaxiibkayga Manzo ayaan la shaqeeyaa.
Gaalahan soo baxsan inaan loo
Saaxiibkayga Manzo ayaan la shaqeeyaa. Waxaan nahay channel, waxaan duubnaa qos shactirooyinka dadka ka shactireeya oo aan nahay. Marka channelkana waxaa la dhahaa Som 48, magacaygana waa Mudu Ganey. Waxaan dhan waana asxaabteyda, waana isla shaqeynaa. Marka wax daran maadaama aan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed, wax daran inaan ku dhaqaaqi lahayn waxaa fiican danteena u shaqeysano. Anagoo danteena u shaqeysanayno, saas way u fiican tahay, dantaan ognahay. Balse waxaasoo kale jira inaan mar walba aan
Waxaa jiro
Yani camal waxaa jiro
Marar qaar waxaa nagu dhacay.
Kale wacdi ku bilaabanta xogahay maxaa aniga maxaa dhex gelin ogday.
Marar qaar Ma wacdi ma jira, wacdi ma.
Marka adi waxaa wax ka xishoonaysa waxaa waaye waxaa la camal dadkana daawanayan subscribe inay noo saaraan camal oo channelka anaga ay la socdaan, oo inay taageeraan oo noo share gareeyaan.
Saas camal subscribe, like Oo noo share gareeyaan.
Muhiimadda meesha saa ula socotaa oo
Saas ula socdaa. Hadda i fahantay.
Oo waxaan
Waxaan magacayga marka waxaa waaye Mudu Gane. Mar labaad inagu celinaa, waxaan ku magac dheerahay Mudu Fani.
Salaam bal.
Waxaan ku magac dheerahay Mudu. Ninkana waa saaxiibkeena oo Manzo la dhahayo oo channelka iskale.
Team Manzo.
Marka Subscribe, share, like, wax walba marka asxaabta.
Waxaan inta ka salaameynaa aniga iyo asxaabteeda kale nin la yiraahdo Okash oo ah gudoomiyaha channelka Bidhaan ayaan halkan ka salaameynaa. Bal ininka ayagana hal xabal oo salaan, nin walba ha salaam, ha salaam.
Oo kale ilaab.
Oo kale laab eh.
Horta anaa hormaraayo.
Salaam, salaam, salaam.
Gudoomiyaha channelka Bidhaan Media waxaan leenahay waa ku salaameynaa anagoo ah Team Manzo, Team Som 48 TV, waa ku salaameynaa salaan kaliya laaba. And anigana waxaa ahay gudoomiyaha Som 48 TV. Anoo ayaga matalayo waxaan ku leeyahay walaal macaan, waa ku salaamaya, 114 kugu salaamaya and
Warku waa cajaa'ib eh. Dee haddana micnaha maadaama aan wax nii soo wadno oo aan gudageli rabno micnaha barnaamij kale, waxaan iga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo. Fadlan Somali Maxamedey, waxaan iga codsanaynaa subscribe inaa noo saartaan, aa noo share garaysaan. Wabillahi tawfiiq.
Please, please subscribe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Subscribe hala saaro Bidhaan Media.
Kale ilaab.
And channelkeenna linkiga hoose ayaan soo dhigin doonaa insha Allah.